Dab wax ka xun male, Ilaaha dab wax ku ciqaabo. Ilmihiinoo ruurdaa, waayeeladiinoo jijiifo, ninka aqalka dhinaca kale dabka ugu soo qabta dhinaca kale ugu bixiyey, mooradii ariga ahayd ama geeli ahayd ama looda ahaydna fiijiyey, wuxuu qaadan karo qalan karna kaa qaatay, inta kale oo baadida caawi raadinaysid, war baadida iska dhaaf. Maanta caawa qori qaado, caawa meel allaale meeshuu Shabaab joogo gaadiilo ku sameey, ugu daba tag, ka argooso. Caawa waxaan aniga aan ku jiifan karnaa xali Gaaljecel gaadiiluu sameeyey, dhowr boqoloo Shabaab xali qorta ka jaray. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka cambaareeyo inaan ka xunnahay dhibkii maanta loo geystay dadkii xoolo dhaqatada ahay ee deganaayey Shabeellada Hoose oo masaakiinta ahay ee nimankii argixisada ahay ay tuulooyinkoodii gubeen oo dadkii markii labaad ay dhibaateeyeen ay tuulooyinka gubeen. Waxaan rabaa dadkaas arrintooda inaan ka hadlo. Dee waxa waaye musiibo weyna waxay ka dhacday saaki magaalada Leego erideeda, tuulooyin ku yaalo tiro badan, ilaa 10 tuulo gaar ah waxaa la sameeyey saaki nimankii ay gubeen. Dadkii deganayna waxay u geysteen barakac, dhibaato iyo xadgudub fara badan ay u geysteen. Sanadkii 2020kiina sidaasoo kale ku sameeyeen oo dadkii dhan soo barakiciyeen. Arrinkaas waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Ciddan la barakicinayo oo reer Gaal Jecel ma aha dad lagu yaqaano nacasnimo, dad lagu yaqaano dadnimo xumo, waa dad gumaysi diid ah, weligood allahoodba gumaysi aan aqbalin. Maanta waxaan la yaabanahay musiibada dhacday ay tahay inay maanta wax kastoo lagu sameeyey ay ka gadoodeynin. War maxaa idin haray maanta oo aad fiirsanaysaan ama aada ilaalsanaysaan? Waxaa aheedeen dad lagu yaqaanin gaadiilo. War nimankan gaadiilada waa necab yihiin, waxay degan yihiin tuulashinkay degan yihiin. Ninka adiga tuuladaadii gubaaya inaad isha ka fiirsato ood se salaaxda miya, mase waa ninkaas inaad gowracda? Waa wallaahi bilah tala wax ka baqdin badan oo ka carar badan ma laha. Taariikh badanaa jirto. Waxaa xasuusteen dhacda hadda ka hor dhacday Beledweyne ka dhacday 2016kii oo nin odayoo qaali ee lagu dilay. Isla markii dhowr beri kadib waa laga aarsaday, ayagaa erga keenay, diyana laba diyay bixiyeen. Nimankan meeshaan degan waxaan rabaa cidda qaraabadanahay ree oday inay jawaab cad ka bixiyaan. Maanta cidaad sugaysiin ma jirto. Ninkii saaki gurigiisa laga gubay, ilmihiisa af ku soo qaatay, war ilmahan Ilaah u maqane, qore ake weymayside intaa ku baxdo 100 kilomitraa lugeyn kartaahe, nimankan ka aarso, adi gacantaada ku beego. Tuulashinkaasaa igoo mooto xun saaran oo labalugood leeyahay meel walba dureeraan. Waxaa loo baahan yahay inaad maanta ka aarsato. Annaga garabaa adiin nahay, gaashaana adiin nahay, laakiin gumaystaha adiin gumaysanayo, war soo aabbihiin ma ahayn Xasan Barsano? Soo dadkii ka horeeyey gumaysidiid ma ahayno? War intee ka timideen adinka? Maanta taariikh xumada adinku dhacayso, wallaahi bilah talaa inta adduunyo loo cabanaynin, inaanan Soomaali kale loo cabanaynin. War adinkaa iska dhicin kara, iska dhiciyo. Wallaahi qaniinta haddaa ku qabataano, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaad xoreyn kartaan dhulkiin istaraatiiji uu yahay, gobollada Soomaaliya oo dhanna isku xiraa, wadnaha Soomaaliya degan tihiin, waa idin dhex degan yihiin, xerooyin tababaray sameeyaan, iyagoo sacboole idinla joogo, xoolahay idinka qaadaan. War maanta waxaa loo baahan waxay tahay inaad noqotaano kuwii gacantooda ku ciil baxa. Ani caawa shirkayga jira ayd wax kale oon ku sheegaa ma laha. Dhihi maayo dadkaas masaakiinta ah mucaawinay u baahan yihiin, dadkaas waxay u baahan yihiin garab kale u baahan yihiin, dadkaas waxay u baahan yihiin dadkoodii arkay dhibaatada saaki. Dab wax ka xun male, Ilaaha dab wax ku ciqaabo. Ilmihiinoo ruurdaa, waayeeladiinoo jijiifo, ninka aqalka dhinaca kale dabka ugu soo qabta dhinaca kale ugu bixiyey, mooradii ariga ahayd ama geeli ahayd ama looda ahaydna fiijiyey, wuxuu qaadan karo qalan karna kaa qaatay, inta kale oo baadida caawi raadinaysid, war baadida iska dhaaf. Maanta caawa qori qaado, caawa meel allaale meeshuu Shabaab joogo gaadiilo ku sameey, ugu daba tag, ka argooso. Wamaa naqamu minhum ilaa an yuuminu billahi alcasiiz alxamiid. Waa ogtihiin ina adinka aad Soomaali tihiin ood Gaal Jecel tihiin, tuuloshinkiina iyo guryihiina loo gubaa. Maxaa halayseen? Zakaa ladinka qaataa sanadka afar jeer, lacag kalaa ladinka qaataa. Ilmihiinii Maalin walba dagaalada lagu laayaa, wax kastoo bini aadan laga samaysanaa laidinku sameeyey. Dadaada aqoonina gabdhihiin oo 10 jire lagu daray. Waxbarasho ma heshiin, nolol ma heshiin. Taariikhda waa qoray tii Sheekh Xasan Barsane wanaagii qoray, maantana taariikhdiin waxay qori doontaa liidanaan iyo sharaf dhac ay qori doontaa. Waxaan leeyahay, hadalkay ugu dambeeya aan leeyahay, maanta qof allaala qof kastoo awoodo dadkaasaa ku tusaale qaato. War kan Buqa Qabla joogo iyo kan Kismaayo joogo iyo kan joogo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, meel kastood joogteen, nooca kaas walaalkiin lagu sameeyaa lagu sameynaa. Waa nin saaka xalay xoolo jiray oo soo hoystay oo xalay hurdayar qaatay, saaka xoolaha markuu daynayo mooradii iyo gurigii iyo aqalkii iyo wixii dhex yaala dib marka looga qabtay, waxa lagu sameyn lahaa dhiman waxay tahay. Waxaan leeyahay odayow, saan xal ma aha. Waxaan rabnaa maanta caawa waxaan aniga aan ku jiifan karnaa xali Gaaljecel gaadiiloo sameeyey dhowr boqoloo Shabaab xali qoorta ka jaray. Waa samayn kartiin wallahi, dhulkiina waa ka cararayaan, ma joogayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.